Laf mayd, qof mayda laftii oo la jebiyo waxay ka dhigan tahay ama la mid tahay qof nool oo laftiisii la jebiyey ayay la mid tahay. Haddii marka la qodo oo loola tago faasas iyo badeello oo lafahoodii la jejebiyo, waxay ka dhigan tahay isaga oo qofkaa isagoo nool laftiisa la jebiyey. Saas darteed bay u xaaraameeyeen culimadeennu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah, waashhadu ana muxamada rasuulu llah, fasalawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waansaarihi ilaa yowmi alliqaa, wabacd. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada idaacadda Daljir. Su-aasha aad i weydiisay, magacaygu horta waa Siciid Axmed Faarax, Sheekh Siciid Axmed Faarax, Siciid Taajna waa ku magac dheerahay. Runtii su-aashaada intaanan ka jawaabin waxaan rabaa qabuuraha iyo qodidooda intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo dadka dhintay xaggay ku sugan yihiin. Waxay ku sugan yihiin laba caalam baynu ku kala sugannahay, caalamu dunyaa iyo caalamulbarsakh baynu ku kala sugannahay. Haddaba dhimashadu ma aha baaba qofku uu baaba'ayo oo aan waxba mar hadduu dhinto uusan wax jira ahayn, taasi ma aha. Qofka saa aaminsanna khalad buu aaminsan yahay. Waxaa ina ka warhaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Noloshayda iyo dhimashadaydu labaduba khayr bay idiin tahay, labaduba khayr bay idiin tahay. Maxaa yeelay adduunka intaynu joogno dee wixii diin iyo khayr iyo nuur ahaabuu ina barayey, wixii tala aynu la nimaadno oo dhan buu inoo ka warramayey. Mamaatii khayrun lakum, noloshay dhimashadeyduna khayr bay idiin tahayoo tucradu calaya acmaalukum, waxaa laysoo bandhigayaa camaladiinnii. Hadduu nebigu marka camalkeenna ku arko khayr, Ilaah buu ku xamdiyeyaa. Hadduu shar ku arkana, Ilaah buu inoo dembi dhaaf inoo weydiinayaa. Sidoo kale waalidiintu acmaasheenna waa loo geeyaa. Markay arkaan ilmahoodii oo camal xun ku jira, waxay yidhahdeen: Ilaahayow ha dilin intuu soo toobad keenayo. Marka waxa weeye dhimashadu waa maalin khudba uu akhriyayey, waxaan u malaya inuu ahaa Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: ayuha annaas, inamaa khuliqtum lilabad, walaakin intiqaalu daarin, intiqaalu min daarin ilaa daar. Dadow, waxaa laydiin abuuray jiritaan, weligii waa la jirayaa, laakiin waa hoy ka guur oo hoy kale u guur. Hoy baynu ka guuraynaa, caalamka la yidhaahdo caalamu dunyaa baynu ka guuraynaa, caalamulbarsakh baynu u guuraynaa. Dadkaas markaynu u nimaadno, qof kasta oo may qabuur yimaada, qofkii uu aqoon jiray adduunka ku aqoon jiray wuu garanayaa. Salaanta qabuuraha inuu salaamno, assalaamu calaykum yaa daara qowmin, iyaguna wayna ka radiyayaan qabuuruhu. Oo waxa weeye maalin walba waxaynu la hadalnaa ugu yaraan qof kasta oo muslima, Nebi Maxamed wuxuu la hadlaa shan goor: assalaamu calayka, atixiyaadka, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka waxa weeye waynu iska warhaynaa. Intaa haddaan kaga gudbo ee u soo gudbo su-aashaadii, waxay tahay qabuuraha qorasho qodidoodu maxay shareecadu ka qabtaa? Waxaan leenahay yaxrumu nabshu lmayiti wa ikhraajuhu min qabrihi. Waa xaaraan in qabri la qodo, in booskiisa laga saaro, ilaa lisababin sharciyin, sabab sharciya mooye, sabab shareecadu ogoshahay. Oo maxay tahay? Isagoo aan la mayrin baa qabriga lagu riday, waa la soo saarayaa. Waxaa ku dhacay alaab muhiima markii iilka la dhigayey, waa la soo saarayaa. Meel wixii daad baa qaadaya, waa la soo saarayaa. Meesha laga saarayo waxaa la geynayaa meel uga nacfi badan, oo maalan waa qof cidla lagu aasay oo kale, marka darisaa loo geynayaa. Dadkeenna waxay odhan jireen darisaa lala raadinaya markii miyiga lagu dhiman jiray. Marka sabab sharci ah mooye, si kale in loo qodo waa shay xaaraam ah oo aysan shareecadeennu qaban. Ka an yudfana ilaa kayri lqibla, waxyaabaha sababaha sharciga ah waxaa ka mid ah in isagoo aan qiblada u jeedin qofkii la aaso. Waxaa ka mid ah fii ardin maqsuuba, dhul la dhacay oo la boobay oo dad leeyahay, xaqu leeyihiin ayaa lagu aasay. Markaa dee markaas Waa limaa fi nabshi waalikraaji min hadki xurmatihi. Waxaa lagu tuntay haddii qabri la qodo xurmadii meydkaasi lahaa, xurmadii meydkaasi lahaa. Muxuu nabigeenu yidhi xadiiskii Abu Daawuud iyo keyrkiisba ay soo saareen? Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan. Laf meyd, qof meyda laftii oo la jebiyo waxay ka dhigan tahay ama la mid tahay qof nool oo laftiisii la jebiyey ayay la mid tahay. Haddii marka la qodo oo loola tago faasas iyo badeello oo lafahoodii la jejebiyo, waxay ka dhigan tahay isaga oo qofkaa isagoo nool laftiisa la jebiyey. Saas darteed bay u xaaraameeyeen culimadeennu. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: wa amaa nabshu lqabri falaa yajuusu ligayri sababin sharciyin biitifaaqi alasxaab. Ma banaana qabri qodistiis haddaan sabab sharci ah oo shareecadu tilmaantay, oo hadda kuwaynu soo marayn oo kale ah, haddaysan jirin. Qabri in la qodo waa mamnuuc, way reeban tahay. Saa weliba waxaa isku raacsan muxuu ahaa madhabka Shaaficiyada. Madhabka Shaaficiyada ayaa saa isku raacsan. Kitaabka Majmuuc baa laga eegayaa, juska shanaad, safxada 273 ayuu saa ku yidhi. Sida oo kale qaala fi lminhaaj, safxada 62: wa nabshuhu bacda dafnihi linaqli wa kayrihi xaaraam. Qabriga oo la qodo marka la aasay kadib, maxaa loo qodayaa? Meeshaa laga saaraya, meel kalea la geynayaa, iyo kayrkeedba xaraamun, waa xaaraan, ilaa lidaruura, arrin ka maarmi waaya inay timaado mooye. Wax laga maarmi waayo oo shareecadu caddaysay, oo sidii qof qiblada isagoo aan u jeedin loo jeediyey, qof isagoo aan la mayrin la aasay, wax sababaha qofka meeshiibaa waxay noqotay meel daad qaado, lafihii iyo meydkii waxaa laga bahay daadku inuu la baxo. Sababahaas dartood haddaan loo magaciisin. Sababta daruurigu muxuu yahay? Bian dufina bilaa quslin aw fii ardin aw thawbin maqsuubayni. Dhul dhac ah iyo dhar dhac ah ayaa qofkii lagu aasay oo lagu kafnay, dhul maryo lasoo dhacay, ama isagoo aan la mayrin, ama xoolaa ku dhacay, ama isagoo aan qiblada u jeedin. Sababaha sharciga waa kuwa, si kale looma qodi karo. Maxaa yeelay shareecadda xadiiskii nebiga calayhi salaatu aynu hadda soo maraynay ayaa ina ka xaaraantinimaynaya. Ma banaana in qof qabrigii layska qodo, ma ay banaana haddaan arrin shareecadu caddaysay aan loo qodin. Sidoo kale xurmatul amwaat, xurmada ay leeyihiin, qaanuunkeenna Soomaaliya wuu caddaynaya, wuu xaaraantinimaynaya in lagu xadgudbo dadka dhintay, in lagu xadgudbo shareecadeenna xaaraamaysay, qaanuunkeenna dalkuna wuu xaaraamaynayaa. Arrintaasna haddaan loo helin sabab sharci ah, qof qabrigiis, qofku qabriga isagaa mulkiyaya, meesha lagu aasay waa xabsigiisii, isagaa leh. Haddaan sabab sharciga la helin in laga saaro waa xaaraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa, war dadka muslimiinta ah oo halkaa lagu aasay in maanta la yidhaahdo xataa aynaan garanayn sababta loo faagayo, oo weliba haddana la yidhaahdo qofkii qofkiisa la baxaya lacag baa laga qaadaya, arrimahaasi arrimo habboon iyo arrimo sharciga ku bannaan midna ma aha, ma bannaana. Marka waa inaynu diinteenna u noqonno oo waxa ina farayso aynu ku dhaqanno. Mayd laftii la jebiyo, sida xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkiiba wariyeen, maydka oo laftiisa la jebiyo waxay la mid tahay isaga oo nool oo lafihiisii la jejebiyey. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa yu'di lmayita bimaa yu'di alxaya, qofka nool waxaa dhiba ayaa qofka dhintana dhiba. Marka arrimahaasoo dhan ummadda waan ka waaninayaa, waan uga digayaa. Waxaan leeyahay, saynu la soconnay shirweynihii culimada Soomaaliyeed Muqdisho laysugu tegey, waxaa la go'aansaday in lagu dhaqmo madhabka Shaaficiyada. Sida Imaam Nawawi uu soo rarayo, wuxuu leeyahay biitifaaqi asxaab, asxaabu Shaafici way isku raacsan tahay inaan qabri qof muslima qabrigii la qodayn oo la qodi karin Haddaan sababaha sharcigu caddeeyey oo aynu soo marnay haddii aan la helin. Sidaas darteed mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga digayaa dadka ku howlan ee qabuuraha qodistooda, cid kasta oo ay tahay, hadday maamulka dowladda tahay iyo hadday shacab tahay, war ka jooga. Lama dhisan karo oo laguma socon karo oo lagama saari karo. Intaasi waa xaaraan. Intaa in lagu socdo oo dushiisa la maro waa xaaraan oo shareecada kuma bannaana. Maxaa yeelay hadda qofka xurmadiisii ayaa lagu tuntay, qofka xurmadiisii ayaa lagu tuntay. Haddii sabab sharciga loo helo, si wanaagsan oo sharaf badan ayaa looga saarayaa. Ma bannaana qof in lagu dul socdo, in qabrigiisa la qodo, in la dul dhisto, midna ma bannaana. Waa xaaraan intaasoo dhan, intaasoo dhan waa xaaraan. Marka waan uga digayaa dadka ku howlan. Intaas ayaan jawaabtii ka dhigayaa aad i weydiiseen.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.